Kusoo dhawaada Friday morning routine ama jadwalkayga subaxda Jimcaha. Fadlan daawo videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Ha iloobin inaad badisid ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe ii saarin, fadlan waxaa kaa codsanaa inaa subscribe ii saartid, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkane mar walba waxaa idinka codsanaya like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowna marnabo kama daalay kamana caajisaha. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Sidaa ujeedin asxaabta, waxyaabihii aan skincare ku isticmaali lahaa ayaan soo diyaariyey.
Asxaabta, skincarekeyga saake intaanu ka kooban yahay. Waxyaabaha aan isticmaalayo maanta waxaa waaye xaada ayaa xiiraya. Marka meeshan waxaa ii yaala sakiinta xaada lagu xiiraya, aloe veradii wejiga. Marka hore aloe verada marsana, kadib xaada ayaa xiiraya, suufkaneeti aan isaga tirtiraa, kadibna stepka kale ayaa ila arkeysa. Taas waa soo furay, wax yar leel rabaa, aad taa u badinin. Hadda aloe vera haysanin, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa face wash. Face washka biyo intaa ku qoysid aa wejigaaga ku xumbeynaysaa. Markaa ku xumbeysid oo xumbo oo wejiga dhan noqdo, ama face wash ku xumbeynaya haddaa haysatid, kaasna waa marsan kartaa. Kadib waa ku xiiray. Hadda wejiga dhan waa soo marsaday. Kadibna sakiintaa soo diyaarsana, ujeediin. Markaa sakiinta isticmaalaysid, xoogaa afka iska tirtir ama dhaqsa adi jeceshahaybo. Ana hadda midaa isticmaalo waa cuseeb, laakiin ugu yaraan laba mar ama saddex mar isticmaali kartaa halkii xabo. Asxaabta, xaada waa iska soo xiiray, kadibna biyaa kusoo dhaqay, sida markaas aloe verada dhadhareerkeeda iyo sidoo kale xaada yaryar ee wejiga ku hartay ee iiga nadiifsamato. Kaliya biyaa kusoo dhaqay. Inta aan biyaha kusoo dhaqin ka horne, maxaa la dhahaa, face wash ku dhaqday oo inta aan xiiritaanka bilaabin, saas oo la socda. Hadda marka waxaa sameynayaa wax yar oo biyaha waxa ayaa mask aan ka sameysanaya. Maskiganeed waa maskiga Kuuriyaanka, waa diyaar, waa maro. Kadibna waxaa rabtid aad ku sameysan kartaa, caano, biyo, waxa adiga rabtid ayaa ku sameysan kartaa, limo, orange, wixii adiga rabtid. Hadda waxaa soo qaatay koob, kadib waxaa ku ridayaa geedkii, kadib waxaa ku shubaya biyo ubaxa. Wax yar lee ku shubaa, saas u badnay. Waa ujeediin, isla markii saasoo noqonaya. Kadibna biyaha dhan wuu dhuuqay. Kadib wejigeygaa saaraa, waa furfuraa, mask camal waa idin tusaa. Waakaas asxaabta, saas uu egyahay. Kadib wejigaagaa saareysaa. Meeshaas waa labadii indhood, sankii iyo afkii. Wax badan kuma haynaya aniga, 3 daqiiqa ku haynaa, kadibna waa ka dejinaa. Asxaabta, hadda waa iska soo fujiyey maskigii oo biyaha ubax ahaa. Kadibna hadda waxaa marsanayaa serumkan. Waa serumkan, waxaa waaye aloe vera ku jirto, sidoo kaleeta hyaluronic acid ku jiro. Aad u fiican yahay, aniga waa ka helay. Marka laba dhibic oo yaryar lee ku shubanaa, dhammaad waa ujeediin, wax badan xitaa ma soo qaadaya. Waa kaas, labadaas dhibic aa marka wejiga dhan deeqsiinaya. Waa marsaday serumkii. Si khafiif hadaa u marsatid, isla markii wejigaagu wuu dhexgalaya, uma baahnid inaa waqti sugtid. Kadib face creamkana isticmaalaya. Asiga xitaa waa ujeediin, hyaluronica ku jiro. Aad uu hyaluroniga wejiga ugu fiican yahay, waa dry skin iyo sensitive aa loogu talagalay. Maasha Allah, inaba caadi maaha kareemkan, aada oga helay. Wuu yaryahay laakiin wax badan oo ku haynayaa.
Saasaa dhahayaa, kadibna wejigeyga saas u sasaaraya. Markaa marsatid kareemkan xitaa wuxuu kusii fiican yahay wejigaaga. Qof boorbar barbar camarsada camal, wejigaaga dhan maasha Allah nuur nuur fresh aa naqanaysaa adiga dhan. Haddii wejiga daaldaalka muuqda xitaa wuu kaa baabi'inayaa. Ka faa'iideysta. Haddii aan ugu cusub tahay, hore u arkin, waxaan kasoo gaday dukaanka Lidlka. Magacan badanaa Lidlka gadaan alaabihiisa kambanigaas. Haddana asxaabta, waxaa isticmaalaya kareemkan. Kareemkaneti gacmaha wuxuu ka baabi'iyaa madmadowga, sida meelaha seeti aan hadda cilaana iga bo-ooyo, ma arki kartiin. Xibnaha seeti madmadowgiisoo kaa baabi'inaya. Xoogaa qaali waa, laakiin markii lasoo raqiisiya ka faa'iideysan kartiin. Itooska Kruidvatka labadaba waa ka heleysiin. Madmadowga dhan oo gacmahaaga uu leeyahay wuu kaa baabi'inaya hadee qorax gacan. Maasha Allah. Ugu dambeyntiina saliid qumbaha waxaa marsanaya faruuryaha iyo indhaha hoostooda. Indhaha hoostooda muhiim waa in la qoyo. Marka hore indhaha hoostooda ku bilaabaya, wax yar leesoo qaadaa, ujeedin. Indhaha hoostooda kareemna waa u sameysan kartaa. Aniga badanaa waxaa jeclaa waxyaabaha dabiiciga leh inaan mariyo indhaha hoostooda, sida garsaliinka, saliid qumbaha. Marmar xitaa kareemka xataa gacanteeda hadday khafiif leedahayna waa iska mariyaa. Haddana faruurtaa marsanaya. Maasha Allah asxaabteyda, morning skincarekeyga saakey intaanu ku ekaay, laakiin waxaa waay videoga inta kuma eko, hoosaa aadeynaa. Waa yara qaxweysanayaa, soo baxay, soo raaca marka ilaa arka sida u qaxweysanaya.
Maasha Allah asxaabta, hadeertaan hoosa usoo degay, waa ujeedin. Waxaa soo diyaarsaday koobkan. Koobkanit waa koobkii shalay aa soo gaday. Haddii aad daawatay mini vlog ama vlog caataa ahaay ayuu ku jiray. Aada oga soo helay. I love you waa ku qoran, laakiin haddana qurux waaye, maasha Allah. Waana lasoo raqiisiyey, waa ujeedin. Hadda gaxwo ama qaxwo, qof walba siduu u yaqaana ku darsaday, kadibna biyo kulul le ku shubayaa, waa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waa isla arkeenaa. Maasha Allah. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday waa timir, iyo meeshaan waxaa soo shiday unsi. Markii horeeto waxaa waaye luwaana shiday. Marka luwaantii markay qiiqeeda dhamaatay, weli dabkii wuu daarnaay, sidaas darteed jab yar unsiyaa kusoo riday sida guriga dhan wuu carfo, maadaama maanta ay jimco tahay. Alxamdulilah, allaahuma baarik. Ilaah ayaa mahadda iskale. Ujeediina oo maleyna koobka quruxdiisa inaba caadi ma ahan, aada oga helay. Maasha Allah tabaarakallah. Alxamdulilah dheh, nimcadaa haysatid ha kuu yaraato sida uu Allah subxaana watacaala uu kuugu siyaadiyo. Qoolka Allah wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum." Marka sidaas darteed mar walbo Ilaahay ku shukri. Sidaa ujeediin, alxamdulilah, qaxwada waa soo dhameeyey. Geedkan aan waraabinayaa, waxaa waaye wuu cusub yahay geedkaneti. Isbuucii waxaa waraabineysaa ku qoranay 4 jeer ilaa iyo 3 jeer. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Ubaxyuu leeyahay, ubaxyahaasi hadhow dildilaacayaan, qurux inaba caadi maahan. Qoraxna wuu u baahan yahay. Marka aniga daaqada oo fadhiga gadaasheeda dhigay, markaasiti daaha lay ka qaadaya mar walbo siduu qorax u arko. Ujeediina umaleynaya waxaas dhan oo kasoo kuuskuusan ubaxyo waaye. Marka mar walba wuu dildilaacayaan, way soo furfurmayaan. Waxaa waaye qoraxna wuu u baahan yahay. Marka aniga daaqada fadhiga agteeda dhigay, daaha lay qaadaya markay qorax jirto, sidaasuu qorax ku arkaya. Inaba caadi maahan, qurux waaye. Geedaha dabiiciga guriga busta iyo waxyaabahaas dhan ay ka dhuuqayaan, gurigana nolol ayay soo gelinayaan, maadaama uu nool yahay, mar walbana aa waraabinaysid. Maasha Allah tabaarakallah, allaahuma baarik. Waa ujeedin quruxdiisa. Midkaaneetina waa idin tusinaya, wuu soo dilaacay, saas wuu eg yahay, maasha Allah. Waa rajeynayaa asxaabta qaaliga ah routinekeena saaka inaa ka heli doontiin. Haddaa ka hesheen, like-taa kiiloowina, videoga sii share gareeya. Haddii aa intaan nala joogtay, daawado daacad ayaa tahay. Waana rajeynaya inaa wax faa'iiday. Dadka orday ayaga ayaa faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jeceel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.